Miiska saartoo xaraashtay baa dhegta inta laga qabtaa layiri dhulkiina gee halkaas inta lagu dhigaa Turkigii. Qof weligaa deyn kugulama aragta. Iwad meesha iga soo siinaysid igee Turkiga intuu geeyo Laasacaanood gu yiri waa kaasaa meeshaan aan wax kaaga gaday. Dhegtaa lagu dhegay. Dalkii saas ahaabaa waxaa lagu fakerayaa wiilashan yaryaroo hadlaya hala yaabinin, odayaal baa soo dirsadoo gadaal ka fadhiya. Odayaashiina caqligooda waan aragnay, waa Bu'aalay la mid tahay. Laascaanood baa laga baxay, dastuurka hala furo, war wadankan waa dhiig baxaya, dagaal buu ku jira, cid dhahaysa male.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkida madaxa markay isla galeen magaalada Muqdisho, waatuu Xasan Sheekh Maxamuud diiday inuu caleemasaarka Fardhiyo u tago Turkiga. Markay dhaheen iyo shidaalkan haddaan waa naga seexatay, dhaqaalaha naga qaadatay hol hol, waxaana wadaa inaad na meermeeriso, magaaladana aqoonsigeedana shidaalkeena ku xiran, waa diiday. Soomaanaha arrinta waxaan rabnaa dhaqaale inaa noo soo celiso. Ayadoo saas la isku dhegan yahay ayaaba Ciro wuxuu ku dhawaaqay in la aqoonsaday. Dowladii Carabta dhan way wada qeyliyeen. Sidaa darteed Turkida kuliyadiga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay ama lacagta meesha saar oo dhaqaaliha naga qaadatay, ama meesha dhulka nageeyo oo na soo tuso oo aan kala seexan wixina dhammaystirano. Saasaa Laascaanood lagu tagay, dhulkii Turkida laga kareeyey ee dhaqaalaha looga cunay ee mashaariicda laga loo saxay, shidaalka Soomaaliya inay Turki soo saarayso oo hore u ogeeday baarlamaanka taqasab lagu mariyey wixii ayaa haddana la rabay. Turkiga dhaheen waa kanaa dhulkii aan shidaalka kaaga heshiinay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaas Cabdifataax kaa siinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintuu mushaarkiisa noogu deeqayay Xuseen Shire Abgaal carwo Xamar ku taal xayeysiinay. Yaa xasuusta hadalkaas? Dhar buu xayeysiinayay. Yaa xasuusta maalintaas?
Waxaa laleeyahay car waa wiil reer Puntland ayaa taabta. War yaa iga dhaaf.
Ku soco Cabdifataax oo saddexdaa daqiiq ku siiya. Cabdifataaxan isaguna xaggee naga soo salaamo? Bal ku socoba.
Wiil reer Puntland aan umalaynaya, bal dhegeyso horta ra'yigiisa caawda bafadhi.
Ku socoba.
Waxaan joogaa horta Dhahar baan joogaa kowlaha. Hadalna ma harin, hadalku waa dhammaysteen, ma garateen? Puntland waxay u baahan tahay in dib loogu laabto dastuurka, nimankaasna la saaro. Hadday go'ayaan walba waxba nooma hayn, ma garateen?
Maasha Allah.
Marka waa siyaasad fiican baa ka hadasheen.
Walaalayaal, arrintii ka warrama nimankan Imaaraadka. Yaa war yaa iga siinaya?
Wallahi in adeer Warkaas wiilkii Cabdicasiis ugu qornaan jirtay miya adiga?
War wiilka hadalkiisa ma dhamaada, wiilka hadalkiisa ma dhamaada.
Haa, dhamaystiran waa hadalkay.
Haa. War naga daa, war boqorku ha dambeeya, naga daa, boqorku ha dambeeya.
Hadalkii adinkaa
Khudbadii Amaal baa sugaynay aba khudbadii Amaal.
Maya. Maya, sug, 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 Maxamed, Maxamed.
Wallahi Amaal waa khudbaysa midlaan.
Naga daa boqor, boqor sug, Maxamed waa hadal maya.
Okaadi.
Maxamed.
Amaaley, amaaley, war in adeer qofkii Cabdicasiis
Caawa maya. Qarshiyay kuustay, maya, maya, qarshiyay majeerteenka caawa kuustay soo riixeen qolka Cumar Maxamuud baa maada maqlay. Maxamed daayta qolka may ninkaa na sii yiri, marka boqorka iyagu ha noo dambeeyo.
Meelaha ku difaace.
Boqor Imaaraadka.
Waxaa la yaabay mataqaana.
Boqor Imaaraadka hore, Imaaraadka.
Boreer dhan oo afar wiil oo Cuur, laba wiil oo Cuur Axmed ka qaylinaya. Maxaa niyo dhacay?
Waa reerkee
Maxamuudku abaar bay qabaan, maxaa looga qaylin waa?
Reerka Mombasa.
Ummad qaylo qabaa shaqo badan. Ku soco.
Caawa waxaa gaaray qof Cuur Axmed la
Yo, waa ku siinaynaa day, waa nala ku dira walaala, dadkii kale aan ugu diray, horgaladii reer Puntland baan ugu diray, waan hawiya meeg la qaadanaa. Weliba gabadha qarshe inta badan noo qaadato say waxay dhahaan waa Cumar Maxamuud ba maha, inta kale waa I love you. Dhulbaanta waxay leeyihiin Cumar Maxamuud, majeerteen kale afka noo geliyo.
Caawa maanta waxay gaareen hadalkii yaraa uu soo qoray ninka loo Sanyare awal ninka la Jibriil Qoobay ka xanaaqsanaa moogtahay. Caawa waxay gaareen qofkii Cuur Axmuuda xataa hala dilo. Tallaahi caawa gaareen.
Dadkii gobol iyo degmadii baan gacanta ku wadanaa buu yiri Sanyare. Sanyare eedhe, war baa idiin sheegayaa, dadkii kale amar baa ku dhacay. Annaga macaa horgalka iyagu waa Puntland. Sanyare caawa wuxuu soo qoray shan deg, shan gobol iyo degmaan leenahu yiri.
Maya, wixii wuxuu yidhi SC wuxuu yidhi waa xarig laastiiga, afna wuxuu yaalaa Hargeysa, afna Garow wuu yaalaa.
Caawa meel
Qofkii sii daaya bixiya goolka laadaya. Waaba rafaaneen nimanka.
Masanyara saas yiri. Horta ciidankii ribiciidaan ka warrama oo la sheegayay waxaa lagu ururinayaa
Waxa waa iska dacaaday day qarshiyey odayga xunka ahayo kaa carar jiro geesada maanta.
Anna waa ay kan baa la dhahaa waxaas.
Day day, wuxuu yidhaahdaa mataqaanaa Cumar Maxamuudku waa kasar, majeerteen kalaa noo sheegay hee habartooda waalan xataa Puntland laguma soo hadal qaadi karo. Hadda waa kuwa waalwaalan xirxiran.
Ma Cuur Xidlaan dheer ama Cuur Axmed waa wata Cuur Axmed.
Ku soco Maxamedow.
Dhow.
Maxamedow, ku soco.
Anu hadda waxaan la yaabanahay nimanka Cuur Axmed hadda meesha ma joogaan.
War Abdi waxay
Maxamedow, ku soco boowe.
Ma haynin kaar baa nagu dhacday.
War xil cid haysaa ma jirto meeshaan oo maxaa la dhahaa TikTok unba laga wada hadlayaa maale cidna xilma
Hadda Bashiir Amaan baa danoo imaanaya, Bashiir Amaan.
Maya.
War xil waa lahayaa, boqortooyadu xil bay haysaa niyo, waana nabad gasha, annagaa nala caayaayo. Ku soco, Maxamed.
War boqortooyana ma jirto, maxaa la dhahaa, ma jiraan meeshaan. Nin walba dantiisuu raacaya, nin nin dan u hayaa ma jirtee. Waa ujeedaan kuwa intay yimaadaan waxay doonaan ku hadlaye, intay Xamar kasoo tagaan oo lacag soo qaataane. Marka yaa loo oran mataqaanaa reer baasaan iyo reer baasaas. Cumar Maxamuudna meel bay degan yihiin, waxa weye dad meeshaas degan way. Anuu manahay Cumar Maxamuud, Maxamuud Salabaanna maahi, laakiin majartaankaas kalaanahay, ma garateen? Marka Alxamdulilah.
Wiil reer Puntland aa tahay, ku soco Puntlandnimada ku weyn.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Ilmahay waa reer Puntland baan ahay, maxaa la dhahaa, reer bari baan ahay, laakiin waxa weeye anigu Salabaan Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo shaqaan kuleeyahay male, laakiin majartaanka kalaanahay. Horta midda kaleeto oo meesha taalla waxa weeye, qof walba wuxuu hadlaa tiis uu hadla.
Puntlandarnimada ku ekaada, khayr Allah idin siiye. Maxaad waa ku salaamay.
Haye. Janna, hey way, waa ku salaamay, hey way, waa ku ekaanayna, haye.
Janay, Puntlandnimo kuma ekaan karno, waana la cusuriyey, banaankaa nala dhigay, habartii meel kaaga soo horbaxda waxay ku leh.
Soo diyaari amaan ma oga miya?
War afar habrood baa sheegaysaa odayaashan wada socda.
Amaaley, amaaley, amaaley.
Maxamed ha hadlay, ka gala muud Maxamed.
Waayahay, maalin kale marka waayahay mise
Iskay oo soo qabanaya inaad
Hadal Axmed, hadal, hadal naaraal.
Hadal Maxamed, iskay waa ku soo qabanayna.
Ha, maya, waa anaaba u degaya markaa hadle. Waxa weeye horta waa idin salaamay khiyaarta meesha ku wada jirto. Horta meesha ayaa loo hadlay qabiil, ha loo hadlay Puntland. Ninkii Puntland ka baxana waxa weeye dee reer Puntland maaha. Qabiil inaan u fiirino ama nidhaahno ninkan waa reer hebel ama ninkan waa reer hebelna ma ahay. Waxa weeye inaan isu raacno danteenna inaga aan leenahay inaan gaarno, laakiin ma aha inaan u gaarno reer darsan ama nin shaksi ah oo u socda meesha uu rabo oo ah kursi. Aan aragnay mataqaanaa maanta wuxuu ka keenay Xamar iyo wuxuu maxaa la dhahaa la socday iyo wuxuu waday iyo wuxuu Puntland dhexdeeda ka hayay. Shalay kuwa dhexe lacagta ku dhex tirsanaya Puntland, kuwaan hadda maanta jooga oo waxaa laga bedelo Puntland bay ahaayeen. Kuwa maanta imaanaya shalay xil bay ka hayeen oo dhahaya mataqaanaa Ba'aale iyo Puntland waa isku mid. Marka innaga danteennu maxay tahay weye? Ma aha ninkaan imaanaya ama lasoo tuuray sida dhagaxii oo annaga nagu soo dhex dhacay yaa.
Maxamed, lacag bay nimanka lacag bay soo qaateen oo waade lacag badan bay nimanka soo qaateen.
Ha, lacag bay soo qaateen. Meesha waxay u yimaadaan hal wax bay u yimaadaan, danta ay leeyihiin wax kale maaha, inay isku kindiraan dhexdiina. Marka idinku intaa kala baxdaan oo dadkaan kasoo horjeesataan, waxaad tidhahdaa: war annagu waxaan nahay Puntland, reer yaan la cambaarayn, qabiil yaan loo qaadan, qabiil yaan la ijaafayn. Puntland intaasoo qabiil baa degan oo majartaana. Hal xilligu maxaa la dhahaa la jooga oo waktigaan ahna ma wada kafeeyaa kursi. Dad waxaa jira Puntland degan oo aan xil ku hayn, wasiir ku lahayn, xildhibaan ku lahayn, laakiin Majeerteen kula ah. Idinkii markay intaa isqabsataan oo aad tidhahdaa wax walbana annagaa haysana, wax walbana annagaa samaynayna, wax laydinka qaadanaya maa. Walaalayaal, dantu haddii ay tahay reer Puntland, reer Puntland waa isku raacno, aysan ahayn soo maaha. De nin walba fantasy of land, ma garateen? Adduunka waxaa jira mataqaanaa dad baa waxay yidhaahdaan, "Oh, somebody's garbage is somebody else's mataqaanaa treasure, somebody else's treasure." Maxaa qofka mataqaanaa xumaantiisa qofka wuxuu arkaa inay wanaag tahay, adigana wanaaggaaga qof baa u arkaa xumaan. Markay madareyaalo inagu yeena is eedayn, laakiin aan eedaynon qofka xun, qabiilkana laga daaya. Haddii qabiil lagu wada kacayo, nin walba qabiilkiisa iyo gobolkiisa degan yahay, nin walba magaalo leeyahay, magaaladiisa ha ku ekaado, aysan ahayn soo maha? Aan Puntland wada difaacano.
Maxamed, adaa ku watee, Maxamed, adaa ku watee. Puntland waxaa la rabaa in loo furfuro tuulo tuulo, qabiil qabiil, laan laan in loo furfuro. Maxaa ka qabta arrintaas?
Siyaasad baa ku dhex jirta.
In adeer nin maxaa la dhahaa lacag soo qaatay oo dantiisa war uusan ka hayn waxa Puntland loo soo maray iyo waxa ay tahay iyo dadkii u soo dagaalamay iyo dadkii xoolahoodu ku baabi'een oo aan maanta waxba haysan oo ay meel cidlaa ka taagan yihiin, inuu cunug xun oo shalana aan waxba ahayn maantana waxa ahayn inuu aniga ii yimaado oo yidhaahdo Puntland waxaa laga bedelo, adeer ma qaadan karo. Been sheegi maa, Ilahay baa laga baqaaya. Ilaa iskuulla saartii baa xoolahay ku baxayeen, dadku ku baxays oo wiilashooda ku dhimanayeen oo wax walba, maantana xilka ma haysto.
Waa mashruuc, waa mashruuc. Mashruuc bay soo qaateen.
Anoo complain garaynaya ama dhahayo waxbaa laga haystaa, maaragtay, waa maya. Laakiin yaan adeerayaal idin qaadan caadifad oo hal nin iyo idiin noqonin ee ha idiin noqoto Puntland. Waana mahadsanteed.
Maxamed, waa mahadsanta. Abow riig oomana qofka igu taal, qofka Cabdicasiis ugu oli jirta miya?
Bay xoogaa magaca bedel.
Ma codkiisa ma taqaanid?
Waxa weeye horta idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, horta nimanka
Adeerka
Adeerkay adeerkay.
mashruuc bay soo qaateen, dhaqaalo badan bay soo qaateen. Kaale haddaan guriga ka dego, lacagta waxay naga siinayaan nimankan haddaan idhahdo waa idina jira, maxay noo
Maya, Cabdicasiisow, fiiri, in adeer cidna lacag kaa siin maysee. Maxamed, waa mahadsan tahay. In adeer Puntlandnimadaa naga badan, qabiilkana waa lagu kaftamayey. Nin Abgaala xala afka furto wuxuu yidhi: "Waa wareey warkaalayooy, 10 habrood amaal waa kuusoo dirayba islaamihii, 10 habrood baa," wuxuu yidhi, 10 telefon u gadayaayo islaamo Cumar Maxamuudaa na wareeriyayo, majeerteenkii kaloo dhan banaanka iska soo dhigeenoo. Marka qabiilku waa awrkacsi.
Fiiri, Puntland baa iskale, wiil Puntlandaraana iskale, laakiin qabiilka yaa ku orkacsanaya? Maangaab baa ku ork. Fiiri, shalay maxaa maqlayna? Dhulbahantaad xumayseen, harti ma ahan. Maanta maxaa maqlaynaa? Cumar Maxamuud reer la yiraahdo. Maxaa xaggee maraynaa? Xaggee maraynaa? Ilaah idinku dhaarshee.
Walaa maqli solo solo ma dhegeysanaysa.
Ciise Maxamuud, gabar sacda aniga waxay leedahay meeg igula qaadanaysaa. Ciise Maxamuud waa walaalahay, laakiin adiga Cumar Maxamuud ah waxaa ka baqaysaa inaan kugu soo duulo. Aniga 54 magaalo adiga aad leedahay aniga ii xaraysan, mayd iyo nool, wax dhintay wax noolba waa kaa haystaa.
Qorshe yaa maqashiyey kelmadda meega nagula qaatay?
Horgalkaaga.
Horgalada reer Puntland baa maqashiyey, yes.
Yes. Ah. Fiiri.
Ciise Maxamuud baa ila dhashay.
Fiiri.
Cumar Maxamuud cadow wey.
Fiiri. Fiiri, fiiri, ha iska soo fiiri. Markii meel kaloo la mare la waayey oo la arkay inaan dadkaan la kala furfuri karin oo qabiil si kasta loo soo maray, niman waaweyn oo Cumar Maxamuuda istaagay. Annaga waxay dhaheen waxaa jeebka reerkayagii ugu jira Siciid Cabdulaahi Deni, waa loo soo dhiibay. Dhagax kasta oo lagugu soo tuuraya, dhagax kasta lagugu soo tuuraya.
La ordayo oo reer Puntland tahay oo micnaha annagana fuuquuqaya, xataa ayaga waa loo soo dhiibay, waa lagu shaqaysa, waxa dhan baa lagu shaqaysanaya.
Yes, fiiri, hadda qolal baan ku doodnaa, way arkeen Janno iyo Iska iyo gabdhaha oo wiilasha inta badan qolalkooda gabdhahaas fadhiya. Markay rabaan qof reer Somaliland inay wax ka sheegaan, may adig kuma soconay ku leeyihiin. Markaas hadday Dhulbahanto meeshaas fadhiyo, waa laga Dhulbahanto ogaadeen waa dad sharaf leh, yaa xun ma jeerteen. Hadda ma jeerteenku waa lasii kala dejiyey. May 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 bad macaanshe, wallahi inuuna Cumar Maxamuud ahayn. Habeeneedu reer waxaa la yidhi aamus midgaan yahu, waxaa ka baqaysaa sacada Cumar Maxamuud baa tahay. Hal sac buu qoslay. Ma jeerteenka Puntland u doodayoo dhan.
Xalay ma kuu sheegay nabadoon iyo wiil baa qaatay Warsangeliya, maxaan ku dhahaa, meeg Cumar Maxamuud buu ka xiray. Saa la yidhahdaa, war Cumar Maxamuud maaha, maya maya, ukaadiye ukaadiye, maya waa Cumar Maxamuud, kansar weeyoy, hala iskugu tagooy, hala
Majeerteen hadda wixii Puntland u hadlay, hadday ortabla yihiin iyo hadday Mareexan yihiin iyo hadday Ogaadeen yihiin, qofkii Puntland u hadla Waa Cumar Maxamuud.
Puntland oo dhan baana u hadla.
Hadda qofkii Puntland u hadla, hadda horgaladii taasay soo dambeysiiyeen. Cumar Maxamuud muxuu ka baqayaa? Sacdow inaad la wareegtiin buu ka baqayaa, idinku gadaal gadaal buu ka baqayaa, hawiyuu ka baqayaa.
May may, walaa la fiiri, walaa la fiiri, ma dhahdaan may abay, ma dhahdaan haddaan ka baqayno Sacad ka baqayno, ma deked baan dhisan lahayn, maalin cad dhisan lahayn, Garacad baan dhisan lahayn, mise ma taqaanaa?
Waa horta la wada.
Wax kasta neeri, wax kasta neeri dhimana. Yaa ku xiga meeg? Yaa ku xiga?
Alla.
Waqti dambe.
Puntland, Puntland, gabar gurigeeda maanta day gabar day gabar gabar bari ka soo jeeda.
Baqayaan Nuur Axmuud Mataqaanaa hadalkaa waxaa keena wuxuu nimankan waxay difaacaan, rag iyo dumar waxay difaacaan Puntland. Marka
Wallahi waana laga badan yahay difaaca Puntland iyo dooda Gabdho waxaa jira wallahi gabdho badan oo Cumar Maxamuud ahayn.
difaaca Puntland weeye keliya baa dadka magaranaysa ku nooca hadda Puntland maxay ku qabaan Cumar Maxamuud? Anu hadda shacab Maxamuud baa ahay, laakiin waxa ka xumay nimanka Cumar Maxamuud ah hataa wasiir ayaa kuma laha Puntland oo federaal kuma haystaan say difaacaan iyo
Horta waa salaamay. War waa salaamay.
Wasiir ku falaynaa Puntland oo dhan baaba leenaha anagu mulkiilaa
Warjeego Warjeego soo dhowow.
Puntland oo dhan baa leedihiin.
War war waa
Puntland oo dhan baa leedihiin, laakiinse wallahi sidaa u difaacdaan qof difaaca ma jiro. Dadkii oo dhan macnaha nin qofkii hadlo wax la moodaya Cumar Maxamuud.
War mudgal insha Allah.
Dadkii oo dhan baa magaranaysa waxay leeyihiin qof kasta Cumar Maxamuud.
Aadi.
Horta maanta waa waasheenba xaaladooda caadi ka dhex
Dabada ay saaran hadda muudgal insha Allah.
Way horgaladaa nagu yar, waxaana dadka uga dhex muuqan.
Jirayna inaad ira kuu xijinayna.
Ku soco.
Wareer waa salaamay Khaasatan dee Maxamed Dhudug waa ku salaamay sigaari Sky iyo Cabdinaasir iyo macnaha maaragtay Amaal iyo Janno, adigana si gaaran ku salaamay, maasha Allah.
Cabdicasiis caawa dhan badan.
Iyo dhammaan dadka kor saaran inta hoos saaranba. Horta waxa kan
Rigoomana waa Cabdicasiis oo magaciis ka soo bedelay. Ku soco.
Rigoomana waa ku salaamay walaal adigana. Horta war
Soo horaan fahmay, markaan soo saaraan fahmay.
Ma fahmin anigu wala iga 10 jeer baan caawa inaan tuuro.
Annaga horgal waxaa naga noqday mataqaanaan Omar, Omar, Omar midka fanaanka.
Omar xoogaa lacagaa.
Ayaanta nu kacsaya, ayaanta nu kacsaya.
Hees ba xataa noo soo qaada. Ku socda, ku socda.
May, waxaa mataqaanaa Omar wuu iska wareeray. Midda kale dee isagaaba sheego, wuxuu yidhi mataqaanaa dowladda Soomaaliya lacag bay bixisaa, bijcidda difaacda lacag bay ku bixisaa, laakiin Puntland lacag kuma bixisa buu yidhi marka.
Ma gacan adeeg yaa baran waraysta dani waxa intaa lacag baa dadku quruudaya dhib badanaa ku socda, ku socda.
Waa kulli waa ka cararay, xataa waxaa ka cararay kii fanaanka, maxaa la ii sheeg, kii maxay fanaanka, kii fanaanka ii sheeg.
Iskalaaji, iskalaaji.
Xamar buu joogaa moogta, iskalaaji Xamar buu joogaa.
Markii waa taalee madaxweynaha iyagu dadkan lacag isaga aaminsiye, kulli lacag bay wada ciyayaan, kulli
Iskalaaji soo
Waxba ma ogola waa gacan adag.
waa muwaadinba maa dadkan waa lacag doon.
Ma wadankaa la dhisaa mise dad baa afkooda la buuxiya? In adeer bal noo kala sheeg taasna.
La day hadda Israa'iil jooga, hadda la doodo dadka xataa kulli.
Hebel buu lacag haddaa hoos ahaan xataa waraysis, hebel buu meel cuni jiroo laga jaray, hebel kale u caqiyey, hebel baa dhuunta la qabtay, hebel baa waxaa lagu sameeyey. Mar mar baa waxaa is inkaar qabooyinkan ma la iska aamusiyo. Markaas waa halkaa kasoo jeeda gay Xasana wuxuu Soomaali ka qaraabay oo dhan buu balaayo ku bixinaya.
Kii barfuunka isku shubi jiray aawo? Kii joogi jiray madaxtooyada oo hadda barfuunka isku shubaya, maaragtay, asagana fiqi ku shubaya.
Cumar Maxamuud bay qabaan, maalina cafaayad bay isku sheegaan, maalina barfuun bay wataa, laakiin shirkad ba xayeysiinay. Ku soco, waxaa ma qarin kare, ma nadiif usaa.
Sheegow, qaado waqtiga saan kugu xiriyo.
Shan daqiiqada 5 daqiiqada gacali ma hadlay, ka yar baan hadlaya, laakiin
10 ama 10 sii.
Wuu daala saaka aroortii uu khadka soo ka
Ma khad kuma jira, marmar baan soo gelay, waaba shaqaynayay, laakiin waa iska dhigay.
Mucaaradku ma qoslaan. Waa ninka waa jeego aan weligii qabiil gelin oo aan gelin meeg gelin, waa nimanka meeg geliya hadda. Jeego habeen meeg qaad saan qosliya, saan u qosliya, ilkii baabeen. Ku soco, jeego.
Maya, meegada mataqaanaa qof marmarka qaarkood dee qofka edab daran waa la qaadaysaa, laakiin anu qabiil de wax qabiil meeg uma qaato, anigu Ilaahay baan ka magan gala. Laakiin waa la isku dayayaa in xataa qabiil meeg ahaan lagu geliyo oo lagu macnaha maaragtay hiidka lagu gaarsiiyo, waa la isku dayayaa. Waxaana soo baxayba hadda dadka in qabiil waxaan hayn baa laga hadlinba oo Puntlandnimadii iyo wixii dhan la ilaaway. Laakiin dadka Puntland macnaha xasuusta ilaa iyo SDF qadiyadaha qaarkood lagamana dhicin karo. Anigu yaraantaydii baan xasuustaa, anuu cunug yara ah oo macnaha maaragtay ciyaal dhaabow ah oo ciyaalada mataqaanaa meelaha oo SDF ta macnaha saldhigadeeda meelaha oo tababarkii joognay baa waxaa xasuustaa maalin dagaal dhacay oo 100 wiil ay dhimatay, 100 wiil baa dhimatay oo isku reer ah kulli, macnaha dee MJ way ahaayeen, laakiin boqolkiiba macnaha maaragtay adigu 70 ka mid a baa waxay Cumar Axmuud ahaa.
Sidee ku dhinteen adoo raalliya?
Walaal, meel waxay ku dhintay layaa Balafinta.
Boqa
Meel Galdoog agteeda Balafinta liyaa ku dhinteen.
Arrintiis meelahaas.
Caawa shukaansigaagaa badan, shukaansiga ba iska daa, telefoonaa ku tuuraya. Ku soco.
Marka ninkii macnaha raggaas usoo joogay iyo macnaha taariikhda awrayaal oo waxa weeye mataqaanaa raggii saraakiisha ahaa wada mataqaanaa kumaandooska ahaa oo 80-ka ahaa oo macnaha maaragtay intooda badnayd meeshii lagu dilay, qofkii usoo joogay dhibaatooyinkii macnaha dhacayay, qofkii usoo joogay 91-kii magaalada Muqdisho waxa ka dhacay ilaa Dhobley la tegey, qofkii usoo joogay macnaha Gaalkacyo wixii ka dhacay, dagaaladii ka dhacayay niyow, iyo qof macnaha maaragtay baalka hooyadii macnaha weli huwan oo qandhicilka la qawshado hooyadiisa, ragna aan isarkin, dagaalna aan gelin, cadow iyo macnaha maaragtay iyo shisheeye wuxuu yahan aan aqoon, annagu lama ficil qaadan karno. Annagu waxaan ognahay dadku waxay isku yihiin iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale. Haddii aadan ahayn qof adag oo midaysan oo macnaha maaragtay macnaha dee mataqaanaa ah qof isku tashaday in macnaha maaragtay ay Soomaalida asxaan lahayn oo waxa weye mataqaanaa lagu dardarayo. Marka sidaas awgeed baa qofka reer Mudugaayi kuwa xilka haya dee xataa macnaha maaragtay maahane kuwa aan xilka hayn intay gobolka Mudug yimaadaan ma dhihi karaan Puntland waa burburtay iyo Puntland ha lagu kala taga iyo ma dhihi karaan, sababtoo shacabka meesha jooga baysan la hor imaan karin waxa noocaas oo kale ah, bartoodaa lagu dilayaa oo macnaha laba deer aysa isweydiinayn, laba qof aysa isweydiinayn. Laakiin gobollada kale waa jiin haan ku weynaadayoo waxaa laga yaabaa macnaha dee inaysan cid bays arkinba oo
Waxaad tirahdaa hawiyahana cadow uma arkaanba.
Dee hadde fiiri, hadda markay ku leeyihiin Gaalkacyaa laga difaaci jiray, fiiri Caydiid markii uu qabsaday koonfurtoo dhan, magaalada Muqdisho inta badan uu ka qabsaday Abgaalkii oo uu ku kuusay meel Yaakaaraan iyo dhinaca xeebta uu ku kuusay, khudbaduu jeediyey maxay ahayd? Dhinacaana markuu Dhooble gaaray, Dhooble agteeda ma gaarin, laakiin dee Kismaayuu haystay. Dhinacan kalena gobolka Gedo dhan buu qabsaday, ilaa Baydhabo, ilaa Bayo Bakool, dhinacan kale ilaa Beledweyne, ilaa macnaha gobolka Mudug oo dhan intiisa xagga soo xigta, dee dhulkao dhan gacantu ku hayay. Khudbadiisi marka muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi buurka Tiiko buu yidhi iyo Boosaaso bartilmaamadii ahaan miyaan. Wiilka marka Boosaaso jooga oo u qaba Gaalkacyo lagu ekaanaya, haddii Gaalkacyo lasoo jiiro, macnaha caqli xumaa haysa ama kan Garowe jooga, sababtoo ulajeedku wuxuu ahaa markuu leeyahay Boosaaso bartilmaameedii ahaan mayso, macnaha lama dhahayo dhulkii ma haysatid. Marka qofku mar hadduu Mudug yimaado, ha u malayn inuu Boosaaso iyo Nugaal la daynayo, macnaha sababtoo ah meeluu ku ekaanaya male. Marka dadka intaasaan ku kala duwannahay, intaasaa isgaarnahay. Waxa kan macnaha ay fiirinaya annagu ma fiirinayno. Puntlandna macnaha maaragtay waxaanu aaminsannahay in jiritaanka ummad dhan ay ku xiran tahay jiritaankeeda, oo haddii Puntland aan la ilaashan, in nin walba meeshiis dawcadu ku cunayso aan nina badbaadin baan ognahay. Waxaanu ognahay afkaarta iyo fikradaha yaalla Muqdisho iyo ulajeedooyinka ay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin dagaalkii ay macnaha galeen inaysan weli ku guuleysan, waa ay tahay inay ku guuleystaan. Xaqiiqada jirta waa see bay ugu guuleysanayaan. Marka waxay ugu guuleysanayaan xabaddii haddii ay wax ku qaadi waayaan, waa inay macnaha adigu kala furfuraan, reer reer kugu kala qaybiyaan, macnaha maaragtay reerba reer nacsiiyaan, iyagoo dhaqaale isticmaalaya. Isla mar ahaantaasna waxa kan waxaa fahansiiyey Farmaajo. Farmaajo macnaha waxaa fahansiiyey isagii, macnaha raadkiisa raaceen, sababtoo Farmaajo wuxuu nagu soo galay qabiil, oo waxaa la yidhi mataqaanaa ninkan waa nin Daaroodee, ha la daayo oo yaan lala dirin oo wixii bay macnaha maaragtay bay kuwana meeshii bay kasii wadeen. Marka ninka Abgaal iyo ninka Habargidir maanta macnaha maaragtay isku salaan bay sare ma kala saari karto adigu. Nin Habargidira ma caynayo nin Abgaalah, wuxuu ku leeyahay anuu imatalaa, anaa in adeerkaya. Innagiina bal ummadii kale iska daayo, Majeerteen baa la kala kaxeeyey oo macnaha maaragtay midba mid kale waxa looga dhigay cadow. Marka walaalayaal, dadkan reer Muduggaana macnaha waa ku mahadsannahay inaan macnaha maaragtay ama waajib baan gudanaynaa. Waxaynu ognahay wax fog oo dadku aysan ogeyn baan ognahay. Taasaa keenaysa in Puntland aan ku dagaalno, aan ku mitidno. Qof macnaha caada qaataa inuusan soo dhexgeli karin wax kasta oo aaminsan yahay. Haddaayto ninka la yihahdo Axmed, su-aalaha raba inaan weydiiyo, laakiin wuu naga carara. Nimanka dadka mucaaradkana su-aalahaas inay ka jawaabaan muhiim. Mucaarad anigu ma aqaana dadka macnaha maaragtay lasoo adeegsanayo, sababtoo ah qofka hadduu leeyahay ham baan leeyahay oo waxaan rabaa Puntland inaan hogaamiyo, Puntland dee nin baa loo doortay 5 sano. Shanta sano hal sano markay ka harsan tahay imow, inta kalena Puntland difaac oo meesha rabta inaad xukuntid dee lama baabi'iyo, waa la dhisaa, waa la wanaajiyaa. Marka meelaha rabta inaad buri aad macnaha maamushid, inaad burburisid waa dhibaato. Qodobka labaad oo meesha yaalla waxa weeye
Inaad iraahdaa ku watee Hawiyuhu Majeerteenka iska ilaaliyaan waa Cumar Maxamed kasoo ma ogid. Majeerteenka waxa u ogaba inta kale ka baqa Majeerteen.
Inaad taas ma dhahaye, macnaha waa iyagaa waxa suuqa gashada hadda iyagoo dad kala qaybinaya.
Jambal wey, jambal wey, jambal.
Fiiri, jambal wey waxaas. Fiiri, Majeerteen Cumar Maxamuud keliga wax ma difaacee, Cumar Maxamuud wuxuu xukumiyaa waa Majeerteen.
Puntland.
Fiiri, Iyo Puntland baa xukunaa anagu.
Puntland iyo Majeerteen.
Marka Puntland haddii lagaa dhex saaro, macnaha waa jambalada la tuurayo weeye. Marka taas macnaha waxba yana ku mashquulin. Marka midda kale waxa weeye nimankan hadda iswaalwaalaya oo hadba meel kasoo macnaha qoorta kala soo baxaya, ilaa xilligii macnaha maaragtay laga soo bilaabo Faroole ilaa xilliga hadda Siciid Deni, macnaha teramkiisii hore, Puntland iyagaa awood ku lahaa, iyagaa wasiire ka ahaa, iyagaa macnaha maaragtay madaxda keeni jiray, iyagaa dhaqaalaha guran jiray, iyagaa awoodda lahaaye. Puntland maxay u qabteen? Waa in la weydiiya su-aashaas. Puntland waxa markaas is u qaban hadda u qabanaya maxaa waa? Puntland waxay wax qabsatay inta iyagu ka maqnaayeen xilka. Markuu Deni iska saaray oo banaanka iskaga turay bay Puntland bulaashay, cadowga iska xoraysay, argixisada iska saartay, ciidamo dhisatay, wadooyin dhisatay, waxa weye mataqaanaa adduunka la xisaabtantay, horumar iyo barwaaqo maalintaasi gaartay. Intii ka horeysana Puntland waxay ahayd magacuyaal bay ahayd. Marka waxa ay maanta noo sheegayaan maxay tahay? Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka haddaa dhegeysanayo wuxuu yidhi bal nimankan hala weydiiye waxay noola yimaadeen 5 sano mid naga maqnaa, ku dhowaad 4 sano, bal hal ceel ma qodeen oo hal wax dadka ma kusoo celiyeen? Ilaa annagu argixisaan la dirirnay, waddanka amnaanka baan sugaynay, waxa weye mataqaanaa annagaa maanta madaxoo waddanka joogna oo nala kula xisaabtamayaa. Bal waxa waddanka ay gashadeen markay joogi jireen iyo hadda ay ka maqnaayeen ba maxay tahay? Bal waa waxba. Midda kale, anigu waxaan la yaabanahay ninka hadda xil haya oo macnaha Xasan xil u hayo, lacag ilaashanaya ama jaga ilaashanaya la garaye, midaan xil bahaynba oo lasoo adeegsanaya aniga kaas adduunka ila daran baan la yaabana oo leeyahay odla Puntland soo dhibaatee. Marka maya, waxaa idiin sheegayaa Puntland horta loo biqimiyo, Ilaahay baa mahad iskale. Puntland ciidamo maanta te waxaan fiirsanayay shalayta miyay ahayd ciidamadii macnaha Daraawiishta ee hadda Garowe yimid oo macnaha guddiga amniga iyo macnaha booliiska iyo la shiraya oo dhahaya wixii juuq yidhaahda Noo soo sheega oo idinka awood bataa. Annaga Calmiskaa sidaa ugu dhibanayna baan ugu dhibanaynaa. Cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labadaba diyaar baanu nahay inaan cashar u dhigno. Marka qof isdhaqaajin kara mana, meelaha waa la boolo xofteyn karaa, waa la iska qaylqaylin karaa, laakiin wiilal macnaha maaragtay indhagadguduudan oo Puntlandera oo Puntland tababartay oo Puntland ku barbaaray oo Puntland macnaha maaragtay inay difaacaan.
Sheego aan sidii hore ahayn hadda qarax iyo saaxiibkooda ay jecleen waayeen oo qarax oo dhibaato, laba walaalaa, wiil iyo aabi, saraakiisha hogaaminaysa wiilashoodii. Puntland sidii hore maaha, wallaahi iyo bilaahi. Puntland sidii hore inaysa ahayn. Waxaa la naasaha caruurta, waxaa la naasaha hooyadaa ku ciyaaraan, laakiin xiniyaha aabood kuma ciyaaraan. Puntland wallaahi baa maanta cid ku ciyaari ka hadli ka dhinisi jirin.
Ma jirto wallahi, madaxa laga tooganaya. Marka qofkii isagu macnaha maaragtay bal waa kaasi, qofkii macnaha wax isku hayaa bal xarun dowladeed iyo xarun ciidan ha weeraro, meelaha iska qaylqayliya, lacagtiina iska cuna. Marka waa idiin soo gawalaya, aad baa umahadsantihiin, laakiin Puntland ha bixinina insha Allah.
Sharci kuma xadgudbi karo. War yaan siiya? War boqorkaa dhacdhacaya miyaa siinaa? Yaa qorshe meel kale aad 10 telefon bay leedahay, meel kale aad ka dagaalam. Calaykum salaam. Dhawax wana adeer, soo dhawow, waa ku siinaynaa. Bal boqorkaa caawa dhacdhacaya u kaada ha Cabdina waa ku xijin, dhagaxaan ku xijin. Ku soco boqor, ku soco, caawa dhan waa dhacdhacaysa.
War balay maqlaa?
Aan si fiican dad
War horta, war maanta horta si fiican baa u garanteen, meelo badana waa daataabateen oo runtii waxba kama idin tegin. Muhiimadduna waxa weeye hal waa la isku raacay. Waxa la nin baa waxa lagu kari waayey war salaada tuko. Marka wuxuu yidhi horta kaale, Soomaalidani xaggee salaadu ka timaysaa? La yidhi Islaamka iyo xagga Islaamka xagee ka yimi? Carabta. Nabi Maxamed oo carab ahaa baa inoo kale, waa Islaam oo waa lagu liibaanaa. Suu yidhi walaadhib horta meeshaan carabtaan tegayaaye oo nebigu ka yimi, bal salaada aan ugu wareersan inay tukadaan baan eegaya. Cadan baa waagaa Soomaalida New York waa ahayd. Cadan markuu tegey buu waxaa arkay Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, mise waa la aadaamaya mise waa la tukanaya. Markaasuu markuu soo noqday ka warran, wuxuu yidhi wallahi Cadanna tegayo, hal la tukado la isku raacday. Wax reer Puntland ay isku raaceen oo ka midaysan yihiin waxaa jira aan Puntland difaacano. War Puntland aan difaacano wiil.
Shidaalkii Turkiyada lala heshiinayay ayaa Laascaanood awood u yeelay in la aqoonsado. Heshiiska Turkiga ayaa guulo fara badan u keenay madaxweyne Firdhiye iyo dadka jamaahiirta ee waqooyi bari Soomaaliya inuu Xasan Sheekh Maxamed Laascaanood lagu qasbo, laana lacagtii uu ka qaatay Turkida ayaa dhahin lacagta banaanka aad u dhoofisatay iyo akoonada aad ku shubatay ma shaqaynaysa, lacagtii oo dhammaystiran inta soo dhig ama meeshii annaga shidaalka aan noo sixday dhulka nagey. Meesha Somaliland soo gasho iyo waxay wadato ma shaqaynayso. Yuhuud hadday soo dhawaato annaga raalli kama nihin, waxaan rabnaa inaa arrinta meel la saarto. Marka reer Puntland waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iskama tegin Laascaanood, laakiin wuxuu u tagay arrintaas iyo dowladihii Sacuudiga iyo Qatar in dhaqaalo fara badan ku bixiyeen. Marka dagaalka reer Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud isdaba wataan wuxuu mara xaalad adag. Ayagoo Puntland dagaalkii Calmiskaad ku jiraan, Xasan wuxuu sameynaya inuu ka mashquuliyo dagaalkaas oo dagaal kale ku furo. Sidaad ogtihiinba, Arajan dhaqaale fara badana lagu siiyaa in ay Puntland sumcad xumeeyaan, Puntland ay dhahaan waa meel ay gacanteeda Siciid Cabdullaahi Dan ugu jirto, burbursan ee dhaqaale xumo ku jirto. Ciidamo ayaa lagu dhex beertay gudaha Puntland in dhaqaale la siiyo. Dhaqaalaha lagu siinaa waxay tahay in Puntland ay fawdo ku abuuraan, Danin laga mashquuliyo siyaasadda. Sidaad ogtihiinba, Danina asna wuxuu abaabulayaa mucaaradka magaalada Muqdisho, shirar Nairobi lagu qabanaya. Sidaad aragtana beesha caalamka uu kula kulmay Nairobi, wuxuuna u sheegay Xasan inuu dalkii dastuurkii rabo inuu sii bedesho, hadda iyo 5 sano cusub inuu joogo. Marka haddii adinka dhaqaale ahaan iyo siyaasad aad u taageeraysaan, haddii dalka xaalad adag galo adinkaa ka dambeeya. Haddaba la socda qorshaha Xasan Sheekh Maxamed waa wado waa sidaa. Laakiin dhammaan baarlamaanka dhammeed iyo siyaasiyiinta badan Xasan Sheekh Maxamuud tooshkaa lagu dhiifiyay inta badan, laakiin ragga badan oo dhaqaalaha ka qaata Xasan Sheekh Maxamuud oo difaacayo ayagaaba hadda lagu dhegan yaaba, maadaama Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay Xasan Cali Kheyre ay Nairobi tageen, ay kula shireen beesha caalamka. Xasan waxaa lihi saaxiib sandulla ku tahay, waxay wadan ogolka soo dhig, dastuurkan ma bedeli kartid. Laakiin aadamada waa jooga buriskiisa hoystaa. Xasan wuxuu yidhi ii mara adi, anaa raba, anaa mar haddaa iigu dhufato anigaa marsiisanayo. Dastuurkii hore waa la bedelay, dastuur cusub waa la sameeyey. Marka hadda ii bilaawana, marka hadda iyo kow 5 sano cusuba ii bilaawanayso, 4 sano mi ii dhamamaano, 5 sano kule cusub anaaba isdoortabo. Xataa waxaa jirta odayaal badan oo reer Puntland ah oo dhaqaale fara badan Xasan Sheekh Maxamed ku bixiyay oo boqorka ka mid yahay, in Puntland la yidhaahdo Puntlandtii hore way burburtay, Puntland la wada leeyahay, walaalayaal waan dhisano, waqti aan gelino.
Isimadaas kugu imaadaan. Hadda kadib Siciid Cabdullaahi Deni xukuumaddiisa wixii wax ka jira male. Soolaa meeshaan ka baxday, waqooyi beriyaa la dhisay, Warsangeli iyo Dhubaantana maamulkaasay leeyihiin. Annaga waxaa u baahan in la xisaabtamo hadda kadib, maamulka dib u habeen loo sameeyo. Laakiin garaadadii ayaa arrintaas ka gaabsadeen inay dhahaan annaga Puntland waa ka baxnay. Xasan iyo isimadina meeshaas waxaa kasoo baxay dhexdooda inay khilaafaad bilowday. Isimada Puntland iyo Xasan way kala shakiyeen, laana garaadada waxay dhimay anaga maamulka ma noola aqoonsaa, walaalahi Puntland kuma deganino, muudkay galeen. Xasan asagoo yaabuna Muqdisho hatuu ka degay arrintaa. Marka Turkidii iyo Qadar culeyska saarayaan Xasan, maadaama uu dhaqaalo fara badan ku cunay, dhulkoona ka iibiyey, Xasan qaranka waa iibiyey. Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.